War degdeg ah oo iminka naga soo gaaraya mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka kacay dab xooggan oo iminka xaafadaasi qeybo ka mid ah guryihii ku yaalay aad u qabsaday. Waxaana jira muuqaaladani sida horodhaca ay inoo soo gaarsiiyeen dadkii ka agdhabaa goobta uu dabka ka kacay oo si gaar ah uga tirsan xaafadda Beerta Jaadka ee degmada Hodan magaalada Muqdisho. Weli ma jirto wax gurmad ah oo sida debdemiska gobolka Banaadir oo kale oo arrinkani uu gaaray amaba ay goobtaasi gaareen, sidaasi darteedna waxaa suurageli weysay inay dabka xakameeyaan dadkii deegaanka ahaa ama dadka xaafadaha oo isugu soo baxay sidii ay u damin lahaayeen. Hase yeeshee ma muuqato saasaan ama dhaqdhaqaaq muujinaya in ay damin karaan dabka, maadaama holaca iyo uurada qiica ay cirka isku sii shareerayaan, sidoo kalena uu ku sii fidayo dabka qeybaha kale ee guryaha aan weli uusan gaarin. Ma jirto ilaa iminka wax khasaare ah oo la xaqiijin karo oo ku saabsan in dabkaasi ay dad ku waxyeeloobeen, balse waxaa muuqata in hanti badan ay meesha ku burburtay, sida guryahan dhismahooda ka samaysan jiingadaha, sidoo kalena ay yihiin guryo ay daddeganaayeen, dhex yiileenna agabyadii kala duwanaa ee ay ku noolaayeen. Wixii faahfaahin ku soo kordha wararka dabka la xidhiidha, fadlan kala soco Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.